Maamulka Puntland ayaa sheegay in uu kalsoonidii kala noqday xildhibaanada ku matala labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kana soo jeeda maamulkaasi Puntland, kana soo horjeestay go'aanada ay Puntland ka qaadatay xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay in xildhibaanadaasi aynay Puntland ku matali karin Muqdisho. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa yiri hadalkani isaga oo sheegay in xildhibaanada ay Puntland u dirsatay Muqdisho ay mucaarad ku noqdeen deegaanadii laga soo doortay. Qof halkii laga soo doortay mucaarad ku noqday xagga u joogaa waa in ay ogaadaan in aanay xasanad lahayn haddii ay dafiraan deegaanadii laga soo doortay, iyada oo ay dadka suuqa jooga waa isku mid, ayuu yiri wasiir Caydiid Dirir. Hadalkani wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa yimi xilli qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kana soo jeeda Puntland ay sheegeen in ay iyagu ka arrinsanayaan arrimaha Puntland kalena xaajoonayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama uu hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi xiriirka u jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanadani ayaa ku eedeeyey hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in uu arrimo siyaasadeed oo isaga u gaar ah uu kula diriirsan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in ay ka dalbadeen in dadka reer Puntland ay wajahayaan ay waynayaan mashaariic ay xaq u leeyihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.